Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey ra-iisul wasaarihii 15-kii bishan oo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad waxtar leh, islamarkaana wax ka bedesha ama wax ka qabata xaaladda adag ee xilligan uu dalka ku jiro. Xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu beegsanayo shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya xisbiyada ka jira deegaanada Somaliland. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka jirto xaalad halisa kadib abaartii ku dhufatay gobollo ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale warkeena intaan ku guri jirno waxaa daawan doontaan dowladda dalka Mareykanka oo Taalibaan ku wareejisay maxbuus ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Cuba. Qodobadaasi iyo qodobo kale aadba wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo 15-kii bishan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa 220 xildhibaan ayaana cod gacantaaga ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, sida warkan ay ku eegeyso Sahra Axmed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen ayaa maanta shir gudoomiyey kala fadhiga koowaad ee kulankiisa gaarka ah ee golaha, waxaana soo xaadiray 220 mudane. Ajandaha kulankan waxa uu ahaa ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warqad kasoo baxday xafiiskiisa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kaga codsaday inay codkooda kalsoonida siiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay, waxaana golaha hortooda ka akhriyey xogayaha guud ee baarlamaanka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xildhibaanada soo hor istaagay ayaa ka codsaday inay codkooda kalsoonida siiyaan si uu usoo dhiso xukuumad tayo leh. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka codkooda kalsoonida ah u weydiiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana cod gacantaag ah ugu codeysay 220 xildhibaan. Ma jirin wax diiday ama wax ka aamusay, wuxuuna gudoomiyaha ku dhawaaqay in si rasmi ah loo ansixiyey ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey tillaabadii maanta ay qaadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo aan ku ansixiyeen ra-iisul wasaarihii uu dhowaan soo magacaabay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu soo dhiso xukuumad waxtar leh. Aamine Nuur ayaa faahfaahinta warka eegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ansixinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo 15-kii bishan uu magacaabay madaxweynuhu. Mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ila qaatay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan markii horeba kusoo xulay aqoonta iyo kartida hogaamineed ee uu leeyahay howlaha hortaminta u leh dalkeena. Madaxweynaha ayaa tilmaamay rajada shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan dhismaha xukuumad tayo leh oo ka shaqeysa samata bixinta dadka Soomaaliyeed iyo xaqiijinta yoolka Soomaali heshiis ah iyo dunidan heshiis la ah. Waxaan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso xukuumad ka shaqeysa xoojinta amniga, gurmadka abaaraha iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale, adeegyada bulshada, dib u heshiisiinta, dhamaystirka dib u eegista dastuurka, xoojinta dowladnimada iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan ra-iisul wasaaraha cusub gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaala, isagoo ugu duceeyay inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadan culus. Aamine Nuur, Rays TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xildhibaanada hortooda waxa uu maanta ka ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad waxtar leh, islamarkaana marxaladda dalka xilligan uu ku jiro ka bixisa. Ra-iisul wasaaraha khudbad kooban ka horjeedinaya xildhibaanada hortooda waxa uu sheegay in xukuumaddiisa uu ku salayn doono shakhsiyaad waxtar leh, islamarkaana wax ka yaqaan dowladnimada iyo midnimada Soomaaliya. Waa kan ra-iisul wasaare oo arumuurahaasi ka hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan inta kale ee inala joogta.
Qaybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda iyo bulshadaba, mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan dareemayaa, mudane guddoomiye, farxad aada u weyn, kalsoonida ay siiyeen si guud ay ii siiyeen oon kala har lahayn walaalahayga sharafta leh, xildhibaanadeenna qaranka. Isla markaa waxaan dareemayaa culays aada u weyn oo gundhigiisu yahay kalsoonidaas waxay ku salaysan tahay aan ogahay oo ah expectationska iyo filashooyinka ay iga qabaan. Runtii taas oo filashadaas oo shacabkii oo ayagu matalayaan iga qabaan iyo duruufaha dalkeenna yaallaa marka la isku match gareeyo ama la isu balance gareeyo, cabsi badan bay gelinaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay sida aad codka iina siiseen inaad ii garab istaagi doontaan. Waxaana hubaa haddaad i garab istaagtaan in caqabad kastoo jirta aan si wada jira uga gudbi doonno haddii Ilahay idhaahdo. Kaftan yar haddaan ku daranaa, waxaan codsanayaa markaan xukuumadda soo dhisana sidan oo kale in la isticmaalo Ilaahay idinkiis. Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmaddaydii hore, khudbad maaha, kelmaddaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan. Waxaan runtii idinka mahad celinayaa oo aad ku mahadsan tihiin dadaalkii dheeraa ee lasoo galay iyo sidii runtii naftii huranimada ahayd ean kusoo shaqaynaynay muddooyinkii ugu dambeeyey. Maantana waxay maraysaa in golihii fulinta Ilaahay idankiis aada jiifkoodii ansixisaan si loo soo dhiso. War badan iguma jiro hadda, xukuumadda barnaamijkeeda ayuu ku imaan doonaa warka badan iyo khudbadda badan haddii Ilahay yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad idin mahad celiyo. Waxaan idinka filayaa duco iyo garab istaag iyo saaxiibtinimo dhow oo aan ku wada shaqayno dhammaantiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey inuu beegsanayo shakhsiyaadka xilligan ugu saameynta badan xisbiyada ka jira Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilligan Somaliland ka wado qasyo foodo, islamarkaana uu ku carqaladgelinayo doorashooyinka la filayo in Somaliland ay ka dhacaan, isagoo dhankiisa kale fariin adag u diray ciidamada booliiska Somaliland oo dhowaan ku kacay fal arxan daran oo islamarkaana lagu beegsanayo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiyada Somaliland kasoo horjeeda.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan maanta soo booqannay halkaan hortaaganay tahay dhakhtarkii uu yaalay inankii xiniinta laga saaray, nabarkii ka soo gaadhay garaacii ay boolisku garaacayeen ku soo gaadhay. Arrin runtii aad iyo aad u naxdin badan weeye, xanuun badan, in marka hore qofka la garaaco la jir dilaa oo sidaasoo kale loo garaaco axmaqnimada leh. Waxaa ka sii daran in kii dilay haddana uu jeelka ku hayo ilaa inta xiniintu dhimanaysay. Waxaa sidaa la mid ah Cawil Galeer, isna aanu maalin dhaweyd soo booqannay, oo isagana inta isha ay ka galeen waxa weeye qiiqii iyo xabaddii lagu riday iyo faliidhawa ka gaadheen, kadibna lagu hayay ugu yaraan 3 habeen lagu hayey stationka lagu hayey oo ay ishii waxyeella gaadhay oo hadda u baahan tahay in ishii dib loo qalo. Lagana yaabo sida uu noo sheegay dhakhtarkii markii la geeyey ay yidhahdeen waa in si dhaqsaa loo geeyo dhakhtar professional oo indhaha la geeyo. Laga yaabo haddii dhakhtarka professionalka la geyn lahaa in saacad gudaheed lagu badbaadin lahaa in dhibi gaadho, ninkanna lagu badbaadin lahaa xiniyihiisu bad qabaan. Ayaan darro aad u weyn weeye in xiniyaa laga garaaco raggii, dumarkiina beerka iyo naasaa laga garaaco. Waa waxaanina soo marin taariikhda oo aad u foolxun. Waa arkayseen inantii la garaacayay. Waxaan runtiina taabatay oo dib noo xasuustay xanuunka aan ku aragnay inankaa iyo dhibaatada gaadhay, yacni uu la jiifo. Waxaa markaas saddexaad ka sii daran in booliskii dhibtaa geystay dafiro oo qoraal soo saaro yidhaahdo nabarruu qaba iyo wax noocaasa. Haddii xataa dhibtu dhacday in dhibtii la dafiro, ninkan isagoo caafimaadkiisa qabuu yimi, waa la garanayaa, dhib baa ka soo gaadhay, halkaasay ka soo gaadhay, dhibtii noocaasay soo gaadhay. Waxay ahayd in marka hore aan dhibta loo geysan, marka labaad hadday dhibi gaadhay in lala tacaalo wakhtigu dhaqsaa badnaa, marka saddexaad In laga apologize gareeyo ninka dafiraya waxaa uga sahlanayd inuu ka apologize gareeyo: khalad baa dhacay, waxa weeye Ilaahay baan qaldamin, dhibtaas gaadhay intaasay ahayd, waanaanu waxa weeye wixii dhiba gaadhay waanu ka xunna. Simple, intaasay ku filayd in la yidhaahdo ilaa dhibtii dhacday. Intii noocaa ahayd ee la isweydiin lahaa ee laga yaabay inay damiirkiisa bogsiin lahayd lama odhan, ee weliba dafiraad baa loogu sii dara. Marka arrintaasa runtii aan aad iyo aad uga digaynaa. Waxaanu leenahay ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka, dadkii aa u dhaarateen ee xabadda isaga dhigayseen ee u dagaalamayseen ee ilaalinayseen, haddaa laysaan oo dhibta noocaasi timaaddo, yacnii sharci baa ku xadgudubteen, diintii baa ku xadgudubteen, nidaamkii dawladna ku xadgudubteen, iyay dhicin mar dambe. Annagu waxaannu mar walba ku celinaynaa oo leenahay dadka, hadday tahay taageerayaasha, hadday tahay muwaadiniinta, mar walba waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya, dowladnimada ilaaliya, dhib ha geysanina. Mudaharaadkan anuu ku ballanqaadnay markii horena wuxuu ahaa mid silmi ah. Haddaannu berri ku baaqnana mid silmi aanu ku ballan qaadi doonnaa, mid aan dalka dhib u geysan baanu ku baaqi doonnaa, mid aanu barro dadku inay nidaamka dawligaa u soo bixi karaan oo ay u soo bandhigi karaan dareenkooda iyagoo aan dhib geysan ayaannu mar walba annagu taagannahay. Wixii dhib ka yimaada ciddii geysataa qabta, waananu ka xunnahay, waxaananu leenahay mar dambe yay dhicin. Aad baa umahadsan.
Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha 15-ka bishan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo si wada jira ula hadlayay warbaahinta waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha xilligan looga baahan yahay inuusan qaadin tillaabooyin wax u dhimi karaa dowladnimada dalka. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka oo ay bishu tahay 25-ka Juun, waxaanu ansixinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaa waxaa inoogu dhisan xukuumaddii fulintii xukuumad cusub. Waxaa laga gudbayaa wakhtigii kumeelgaadhka ahaa. Waxaanu rajaynaynaa oo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu soo dhisi doona u rajaynaynaa in ay noqoto mid dalka u shaqaysa oo dadka u shaqaysa. Waxaa kale oo aanu halkan waanu uga ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo noqday madaxweyne ugu horreeyey dee sida la og yahay xaalkiisa caafimaad la wadaagay bulshada. Arrintaa waxaan ku tilmaamaynaa, anigu aan ku tilmaamayaa arrin bilow ah oo daah furnaan ah oo shacabka Soomaaliyeed la socodsiinayo wax kasta oo soo kordha. Halkii la arki jiray madax markii hore siyaasadaysa arrimaha sidan oo kale ah oo qariya, madaxweynaha waxaan ku ammaanaynaa inuu shacabkiisa la socodsiiyey in xaalkiisa wixii la soo kordhaba. Safarkii madaxweynuhu uu ku tegey Imaaraadkana waxaanu arkaynay safar guul ah oo deganaanshihiisa iyo akhlaaqdiisa wata, oo sida warka nagu soo gaadhayna guulo badan laga soo hooyey. Annagu haddaan baarlamankii nahay, xukuumaddan aanu maanta ra'iisul wasaarahan aanu ansixinnay iyo xukuumadda uu keeni doonaba waxaannu la daba taagnaan doonnaa la xisaabtan, waxaannu ku bogaadhin doonnaa waxa saxsana ay qabtaan.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre runtii ani si gaara ii taabanaysaa, waa macalinkeyga isoo barbaarshay, wax isoo baray, farxaday ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo magacaabay qof ka warhaaya shacabka Soomaaliyeed, bara ahaa, ka soo shaqeeya arrimaha bini'aadanimada, runtii ka warhaya 30-ka sano ugu dambeysay burburka waddanka waxa ka dhacay. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii xildhibaanada baarlamaanka maanta kalsooni buuxda siiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajeynaya inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, insha Allah tacaala.
Baarlamaanka waxay muujiyeen maanta in ay Soomaaliya isbeddel wanaagsan ka dhici doono, ayna sameeyeen, sababtoo ah 220 xildhibaanaa joogtay. Hal xildhibaanoo diidana ma jiro, hal xildhibaanoo ka aamusana ma jiro. Dhammaantood 220-ka xildhibaan waxay ku ansixiyeen cod aqlabiyeed ah. Taas waxay idiin muujinaysaa ballanqaadkii ay qaadeen baarlamaankan cusub oo yidhaahdeen haddii Alla idmo Soomaaliya dhibaatada maanta haysato waxaan ka shaqayn doonnaa sidii looga bixi lahaa. Ilaah baan kaashanaynaa, laakiin innaga khilaaf dhexdayna ah ama kala dambeyn midna ma dhici doonto. Saas aawadeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay wax wanaagsan fisha, muwaafaqa baarlamaan ah, baarlamaan aan kala hadli doonin, baarlamaan wax walba ka horumarinaya danta guud oo Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta waxaa haysata abaaro iyo colaad iyo culeysyo fara badan. Marka saas aawadeed waan garawsannahay maanta waxa nagala rabo inaan gudanana diyaaraan u nahay. Saas aawadeed waxaan hambaryo u dirayaa ra'iisul wasaaraha runtii maanta codka aqlabiyadda lagu ansixiyey, oo runtii aqoon durugsan aan u leeyahay. Aan is leeyahay maanta haddii Allaha awoodda la ogolaado baarlamaanka saas isugu duuban hadduu haysto, dalka waa sabata bixin doona haddii leedaha. Saas aawadeed waxaan hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad u dirayaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo runtii aan aqaan aqoon durugsan u leeyahay, oo aan is leeyahay maanta waxay ka turjumi doontaa Soomaaliya. Weli saan filaya ma ay dhicin.
Ra-iisul wasaare la keenay oo cod aqlabiyad intaa la eg hal mar lagu ansixay saan isleeyahay anigu kolley hadda baarlamaanka ee dowlad goboleedan baan ku jiray, kan hadda igu horrayso. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horumar, midnimo iyo cadaalad laga fashi haddii ilaahay rahaa. Waa billahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha maanta golaha shacabka uu ansixiyey. Runtii ra-iisul wasaaraha waa nin local ah oo daljoog ah, qaranjoog ah, aadna ugu dhow lana socdo shacabka Soomaaliyeed iyo baahiyahooda iyo dareenkooda dhabta ah. Wuxuu ku noolaa dalka, wuxuu wax ka dhigi jiray jaamacadaha gudaha qaarkood, wuxuu mari jiray waddooyin badan ee magaalada gudaheeda ah. Taas waxay muujinaysaa ama aan ka rajaynaynaa inuu wax badan u dhow yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa oo aan u soo jeedinaynaa, maadaama runtii annaga xaggayna uu ka soo gudbay sida dastuuriga ahayd goluhu shacabka uu ansixiyey, inuu soo magacaabo xukuumad local ah oo iyaguna u badan daljoog, islamarkaasna u dhow shacabka iyo dareenkooda dhabta ah iyo baahiyahooda. Marka waxaan ka rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha inuu wax badan ka qabto dhanka abaaraha, amniga iyo muxuu ahaa waxyaabaha muxuu ahaa runtii dhibaatooyinka badan ee dalka ka jiro, dhanka musuqa, dhanka maxaan ku yidhahdaa bilic soo celinta iyo dalkan horumarkiisa inuu ka shaqeeyo, dhanka waxbarashada sidoo kale. Ra-iisul wasaaraha runtii howl culus baa hortaalla, isaguna wuu garowsan yahay, aad buuna u dareensan yahay. Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa inuu hawshiisa Ilaahay u fududeeyo, waxaan u rajaynaynaa golo loo dhan yahay, cadaalad ah, muxuu ahaa runtii ilaa xad lagu qanacsan yahay, bulshada Soomaaliyeedna micno ugu fadhiyo inuu soo dhiso, waana ka rajaynaynaa. Hada wabillahi towfiiq.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Run ahaantii maanta dee waa maalin weyn marka la fiiriyo baarlamaanka oo isagoo gudan waajibaadkiisa gudanaya in maanta la ansixiyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad wada ogsoon tihiin, muddo dheer oo aada u dheer waxaa lagu shaqaynayey xukuumad xilgaarsiina. Maanta marka maadaama ra-isul wasaaraha la ansixiyey ama wasiirka koowaad ee xukuumadda, waxay tahay fursad fiican bay u tahay Soomaalida iyo dowladdu inay shaqayso. Marka hore waxaan u hambalyaynaynaa ra-isul wasaaraha cusub, sidoo kale waxaan u hambalyaynaynaa baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in la galay marxalad cusub, ra-iisul wasaare cusub, lana filayo xukuumad sida uu ballan qaaday ra-isul wasaaraha cusub lasoo dhisoodo xukuumad tayo leh oo aqoon iyo lagu soo xulay waayo aragnimo iyo khibrad. Marka taasaan shacabka Soomaalida inaan la wadaagno oon u hambalyayno dhammaantood, isla markaana si buuxda loo taageero. Waxaad dareemaysaa baarlamaanku markii la codaynayay in si buuxda loo taageeray ra-iisul wasaaraha, isla markaana codka si aqlabiyada lagu siiyey, taasoo muujinaysa in lagu qabo kalsooni wanaagsan, isla markaana laga leeyahay rajo fiican oo in horumar fiican iyo isbeddelkii inuu midho dhalay, meel fiicanna hadda uu marayo. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo xukuumaddiisu istaagtay iyo xukuumad rasmi ah oo adduunka heshiis la geli karta oo waddanka wax ka qaban karta. Marka hadalkeenu waa hambalyo iyo in la garab istaago xukuumadda cusub oo dhalan doonta iyo ra-isul wasaaraha ugu horreeya hadda la ansixiyey. Isla markaana waxaan ka sugaynaa in lasoo dhiso golihii wasiirada iyo barnaamijkii xukuumadda. Shacabka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan ay gacmaha isqabsadaan, xukuumadda lala shaqeeyo, baarlamaanka lala shaqeeyo, iyaguna ay midnimada iyo nabadda iyo ay ka wada shaqeeyaan, abaaraha iyo colaadahana si looga bixi lahaa lasa kaashado. Aad baad u mahadsantihiin.
Koox hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa maanta weerar dhabagal ah ku qaaday gaari bas ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, kaasi oo ku socdaalayay deegaana waqooyi ee kaga beegan dalka Kenya. Kooxdaas ayaa la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegay in baska uu socday magaalada Mandheera, isagoona kasoo kictimay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Al-Shabaab waraysi ayay la yeesheen, sida dadkii deegaanka ay si toosa ugu xaqiijiyeen Rice TV. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gaari basa oo mid tagsi uu yahay, islamarkaana marayay deegaana dhaca waqooyi bari dalka Kenya. Dhacdadan ayaa ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Lake Bridge oo u dhexeysa magaalada lagu magacaabo Daba City iyo weliba Burdomo oo xuduud la leh Soomaaliya iyo Kenya. Baska ayaa rakaab ahaan waxa uu kasoo qaaday Nairobi kuna sii jeeday Mandheera, isagoo ragga hubaysan ka tirsan Al-Shabaab ay joojiyeen, kadibna baaris ay ku sameeyeen dadkii saarnaa gaarigaasi. Dad goobjoogayaala warbaahinta waxa uu sheegay inay raadinayeen dad shacaba oo deegaanka u Dhalan, waxayna ku amreen dhammaan dadkii rakaabka saaran ama gaarigaasi saarnaa. Waxaan raadinaynaa dadka deegaanka u dhalan oo ka badan 2 saacadood ayaan wareysanaynay dhammaan rakaabkii saarnaa gaariga, ayuu yidhi mid ka mid ah sargaalada Al-Shabaab u qaabilsanaa dalka Kenya oo waraysi gaara ka qaadaya dadkii saarnaa baskaasi. Ma jira oo cid ku noqotay howlgalka maadaama aysan jirin cid deegaanka u dhalan, waxaana gaadiidleyda ay sheegeen inay qaadi karin dad u dhalan Uganda Soomaalida, maadaama Shabaab ay beegsanayaan dadkaasi Kenyaatiga ee halkaasi isugu safraya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad halisa kadib abaartii ku dhufatay qaar ka mid a gobolada dalka. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in gurmad deg dega lala soo gaaro si wax looga qabto abaarta ku dhufatay dalka. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan bini-aadnimada ayaa sheegtay in Jimce ay raadinayso 993.3 malyan oo doolarka Mareykanka siday u buuxisay gargaarka nafbadbaadin iyo mid nololeed si looga hortago macluusha, looga jawaabo abaarta Soomaaliya marka la gaaro bisha December. Xafiiska isku xidhka arrimaha bini'aadnimada ee Qaramadii Midoobay ee loo yaqaano OCHA ayaa sheegay in saameynta abaarta iyo cadaadis dhaqaale ay sii kordhayso, islamarkaana ay dadka ay qarka u saaran yihiin inay u geeriyoodaan macluul. Ku dhowaad 50% dal, 7.7 malyan oo qof waxay u baahan yihiin nooc ka mid a gargaarka bini'aadnimo, kuwaasoo 7 malyan oo ka mid a lagu qiyaasay inay abaartu saameysay. OCHA ayaa ku sheegtay waxqabadkii ee ugu dambeysay abaarahii ka hortaga macluusha. Abaartu waxay baabi'isay nolosha dadka ugu nugul iyo dadka xilligan haybsocodka, islamarkaana nolosha aada ugu liita, waxayna ku jiraan haweenka, caruurta iyo weliba dadka xilligan daagta yar oo aan haysan waxyaabo ay noloshooda ku quutaan. Afar roobaba isxigay ayaa la waayey ayaa sababay abaartii ugu darneyd ee dalka soo marta muddo 40 sana, waxaana malaayiin qof ay qarka u saaran yihiin macluushii ugu darneyd inay ugu geeriyoodaan Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub, gaadiid iyo weliba agabyo kale oo isticmaali jireen kooxda Al-Shabaab. Talisku saraakiishooda ay hogaaminaysa howlgalkaasi oo si gaara uga dhacay gobolka Shabeellaha Hoose waxay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen, qaarkood kalena ay dileen, islamarkaana ay la wareegeen dukumentiyo Al-Shabaab ay si toos ah, sida la sheegay, ugu biritaari jireen shacabkiisa ugu goosha qaar ka mid a gobolada dalka. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan horinta gaadiidka gaashaaman ee loo yaqaano MU, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ka sameeyey deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku qabteen laba ka mid a Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen goob si qarsoodi ay u keedin jireen waxyaabaha ay ku marin habaabiyaan bulshada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen cajalada DVD-yada, buwaagta, keediyaal iyo sidoo kale baasaboorro fara badan. Sidoo kale saraakiisha waxa ay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinaya amniga deegaanada ku keydsan wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa fariin adag u diray shirkadaha korontada bixiya, siiba kuwa leerarka bixiya ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland, siiba gobolkaasi. Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo gudaha magaaladaasi maanta warbaahinta kula hadlayay ayaa sheegay inaysan aqbali doonin tillaabooyinka qaldan ay shirkadaha mas-uuliyiintooda qaadayaan iyo in laga soo horjeesto waar murtiyeedkii iyo weliba amarkii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Somaliland.
Waxaan u digaynaa shirkadaha leydhku sharci darrada ay sameynayaan, guryaha lacagta ka gurayaan customeriskoogii ama macmiilkoogii, ay bishii May lacagtaa kordhintaa ay ka gurayaan guryihii, dadna ay leydhka ka jarayaan. Hanjabaad badanna ay jirto ay xaafadaha ka wadaan, kuwa ay leydhka ka jaraan iyo kuwa ay lacagtii bisha May ee korodhkuba ka dambeeyey ay pricekii ka gurayaan 0.84. Taasina waxay noqonaysaa in dee tallaabo laga qaado shirkadaha waxaa samaynaya. Waxaan uga digayaa ilaa inta wada hadalku dhammaanayo, anaan rajaynaya inaanu khayr ku dhammaanayo, in wixii lagu heshiiyey la ilaaliyo, in bishaa May ay tahay waxa weeyaan sixirkii hore lagu qaado, in guryaha leyrhka laga jarayo la joojiyo. Dadkeennu waxa weeyaan in la ilaaliyo oo waa dad jilicsan oo waxa weeyaan hayntoodu yar tahay baa badan. Ganacsatadu ma rabno anagu inay deficit galaan ama hantidoodu hoos u dhacdo, laakiin sidai xeegana xeega ku noqon lahayd, ilkana ku nabadgeli lahayn, wax lagu wadaa qurux badan. Adduunyada waxaa jirta waxa la idhaha basic needska, waxa maamula dowladda. Basic needskuna waa biyaha iyo laydhka iyo isgaadhsiinta iyo Housingka waxaa la guryaha dejinta dadka, meelaha la dejinayo, waxaasoo dhan waxa weeyaan waxyaabaha basic needska la yidhaahdo ay dowladdu maamusho weeye. Ganacsato in gacanta looga gasho meeyahayn leyrhka, biyahana maaha. Haddiise inagu Somaliland ahaan aan u garannay oon nidhi waxa weeyaan iyagaa horumarin kara, dee sidaa dowladdu u aamintay in aaminkaa ay ku adkaystaan bay ahayd. Kolkay dhib jirtana dhibta ay xalkooga dhinacooga ka galaan.
Maraykanka ayaa Daalibaan ku wareejiyey maxbuus ku xirnaa xabsiga Guantanamo Bay ee dalka Cuba. Maxbuuskan ayaana xabsiga ku xirnaa muddo 15 sana. Faahfaahinta warkan Sahra Axmed ayaa markale eegeysa.
Ururka Taalibaan ee xukuma dalka Afghanistan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dowladda Mareykanku ay xabsiga Guantanamo ee ku yaala dalka Cuba ay kasii dayn doonto mid ka mid ah labadii maxbuus ee ugu dambeeyey ee u dhashay dalka Afghanistan, kuwaasoo lagu hayay xabsigaas 15kii sane ee ugu dambeeyey. Ururka Taalibaan ayaa sheegay in sii deynta Asadullah Haruun ay ka dhalatay xiriir toos ah oo ay arrintan ka yeesheen Mareykanka iyo ururka Taalibaan. Maxbuuskan la sii daayay oo haatan da-diisu tahay 29 jir ayaa lagu wareejiyey saraakiisha Taalibaan ee ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaasoo ururka Taalibaan ay ku leeyihiin xafiis diblomaasiyadeed. Suhayl Shaheen oo ah madaxa xafiiska ururka Taalibaan ee Dooxa ayaa VOA da u sheegay inay tallaabadan soo dhaweynayaan, isagoona ugu baaqay dowladda Mareykanka inay sii dayso maxbuuska kale ee ku haray xabsigaas. Moxamed Raxiim oo ah maxbuuska u dhashay Afghanistan ee xabsigaas ku haray ayaa lagu eedeeyey inuu xiriir dhow la lahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida ee la dilay, Usama Bin Laden. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka ayaa Arbacadii sheegtay in sii deynta Haaruun ay daba socotay go-aan kasoo baxay maxkamadda Mareykanka oo ahaa in Pentagonka uusan hadda lahayn awood sharci ah oo uu ku sii hayn karo. Bayaan ayaa sidoo kale lagu sheegay in dib u eegis lagu sameeyey kiiskii Haaruun inay kasoo baxday in uu u qalmo in laga wareejiyo xabsigaas.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Wasiirka ayaa wax laga weydiin doonaa arrimo la xiriira maaliyadda qaranka oo xafiiska maalmihii ugu dambeeyey baaritaan rasmi uu ka waday. Aamine Nuur ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegeysa.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa looga yeeray xafiiska xeer ilaalinta, gaar ahaan qeybtiisa qaabilsan dambiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha, sida lagu sheegay warqad kasoo baxday xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka qeybtiisa qaabilsan dambiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo kuwa danabeysan, Financial Economic and Cyber Crime Unit, isaga oo gudanaya waajibaadkiisa shaqa, waxa uu baaris ku hayaa dambiye la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha wadanka. Sidaa darteed, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu u yeerayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay warqadani si toosa ugu socoto inuu yimaado xafiiska maalinta Isniinta ahy, taariikhduna tahay 27da bisha lixaad 2022da, saacaddu markay tahay 5ta subaxnimo, si wax looga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiisku baaristiisa wado, ayaa lagu sheegay warqad kasoo baxda xafiiska guud ee xeer ilaalinta.
Baarlamaanka aqalka sare ayaa maanta ansixiyey guddiyada aqalka sare iyo guddoonkooda. Kulanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya fadhigiisii sideedaad kulankiisii koowaad ayaa waxaa looga hadlayey arrimo badan oo ku saabsan xaaladda aqalka sare iyo xaaladda guud ee dalka, sida uu shirkan kaga warbixinayo guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka senatarada. Senator Cabdiweli Ibraahim Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniya Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta. Senator Naciime Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leyla Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, xubin. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Geele Ugaas Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Cali Canjeex, xoghaye. Senator Daahir Ayaanle Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Guddiga Difaaca iyo Amniga: Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cabdi Cusmaan, Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Cali Afcadi, xubin. Senator Iyaas Bedel Gaboose, xubin. Guddiga Arrimaha Dibadda, Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga: Senator Maryan Faarax Kaahiye, guddoomiye. Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, xoghaye. Senator Samiira Maxamuud Xaaji Cawad, xubin. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senator Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin, xubin. Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadamnimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka: Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, guddoomiye. Senator Cabdi Cusmaan Xareed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xoghaye. Senator Cusmaan Abukar Maxamed Dubbe, xubin. Senator Farxaan Cali Xuseen, xubin. Senator Muuse Xasan Yalaxow, xubin. Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka: Senator Saynab Ismaaciil Maxamed, guddoomiye. Senator Xasan Iido Maxamed Kobac, guddoomiye ku-xigeen. Senator Zamzam Daahir Maxamuud, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Siciid Irbad, xubin. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, xubin. Senator Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, xubin. Guddiga sideedaad oo ah guddiga u dambeeya, Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska: Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, guddoomiye. Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, xoghaye. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubin. Senator Leyla Axmed Ismaaciil, xubin. Senator Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Marka waa sideedda guddi iyo guddigii sagaalaad oo ahaa guddiga jointiga oo maalin hore ah ansixiseen shantii xubin oo kale ahaa Senator Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid, Senator Iftin Xasan Iimaan, Senator Saalax Axmed Jaamac, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil.
Guud ahaan akhyaartana daawanaysaa, waana intaa warkii aad kala socoteen telefishinka Rais xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Anas Maxamed Soomana warka soo saaray, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.